Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay dowlad ahaan ku dadaali doonaan sida ay wada bixin lahaayeen guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya doorashada madaxtooyada ee u mudaysan 13-ka Noofembar ee sanadkan 2022-ka iyo weliba tartanka doorashada tooska ee ururada iyo asxaabta siyaasadda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka ee Somaliland ay ku wargeliyeen inay dowlad ahaan iska bixin doonaan kharashka doorashooyinka haddii qaadhaan bixiyayaashu ka cagajidaan inay kharashkaasi ka taageeraan Somaliland.
Doorashooyinkeennii waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhowito dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya, maadaama miisaaniyadeennu aynu yar tahay, waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyaddiina iyo dhaqaalihiina kale waxba ku dari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%. Doorashadii berigii dhowito dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 milyan. 19 milyan bay dowladda Somaliland ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashkaa doorashada. Inta hadhayna, haddii qoladaasi ay wax nala guuli weydo oo hawsha ay intii hore soo dhaafi weydo, ayagana waanu u sheegnay, qoladan iminka aanu wada hadlaynayna waanu u sheegnay. Dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso ta ururadu ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha intaba.
Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay furista ururada siyaasadda Somaliland iyo doorashada tooska ee ay ku soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee liisanka xisbinimo la siin doono 10-ka sano ee soo socda.
Arrinka cusub ee hadda iminka jira waxa weeye axsaabta siyaasiga ah, ururada siyaasiga ah, doodaha ka jira, aragtida ka jirta iyo arrimaha ka jira. Xeerarka dalka ku inta lagu maamulayo waxaa ka mid ah xeer la yidhaahdo xeer number 14. Maantana anigu waan idiin sheegay, xeerkaasi wuxuu xadidaa oo qiyaasaa oo diyaariyaa ururada siyaasiga ah siday u furmayaan, sida ay u soo promote garoobayaan ama ay u soo baxayaan xusbiyada qaranka. Xeerkaasaa wuxuu dhigayaa in 10-kii sannadoodba mar la furo xisaabta ururada siyaasiga ah. Annaka iminka qoladayadan halkan han maraysa, wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, marna de xukuumaddii dalkaanu nahay, marna waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay. Badkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xusbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horeeyu baa noqonaya. Wuxuunaanu ordaynaa de imika inaanaan hadhine aanu dib isoo noqono, laakiin ururnimadayadii umaanaan furin cid kale oo annakuna xusbinimadayadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna, ururnimadayada xusbinimadayadiina ururnimaday la taalla. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka jira. Xusbiyada imika jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga commissionka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiya soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10-kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynaan constitutional crisis u gelin, si aynay dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigiina waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay. Ilaa 2002-dii baynu wadnay, sideed doorashaynu soo gollay, saddex madaxweyneynu ku doorannay, si wanaagsan baynu u barannay, ummaddeennu aad bay u gashay, aada iyo aad bay waayo aragnimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkaynu qorannay. Haddaynu kuwaa raaci weynana Xamar baynu noqonaynaa.
Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno.
Hadalkan oo wasiirka arrimaha guduhu ka jeediyey kulan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka ay kala qayb galeen wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi ayaa muujinaya in dowladdu ay la diyaar tahay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka, iyadoo taasina meesha ka saari karta in wax dib u dhaca iyo muddo kordhinahay ay ku yimaadaan doorashooyinka kala duwan ee u muddaysan sanadkan lagu jiro 2022-ka, oo ay ugu muhiimsan tahay doorashada madaxtooyada Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.